Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay ku hadli karin afka beesha Garxajis, xaqna u lahayn, laakiin waxaan u ogollay inay ku hadlaan iyagoo ah taageerayaasha Waddani.
Waxaanu lahayn xusbiga la yidhaha UCID, dhiil buu noo ahaa, Somaliland taladeedaanu badh lahayn. Waxa weeya waxaa laysku wada laynayaa waa ururo aan weli xusbiye gaadhin. Annaguna xusbiba baanu lahayn, xusbi qarana. Xusbi qarankayagii if iyo aakhira inaan meel lala dhigin raalli kama nihin.
Garxajisna abtirsiin baa martaa, laakiin arrinuu isugu yimi oo uu meel wax wada dhigo Garxajisnimo heshiis ku yahay meesha ma taallo. Qaar coqaalo halkaa ka qaylqayliyaana kaana waxba u tari maayaan, annagana naga mid maaha.
Annaga horta waxbaba nooma mataa guddida kuwa isku sheegaya, waxba nooma matelaan. Wax alliyaala waxay matelaan ma jirto. Waxaanu leenahay ha ku feelay, nin waliba halkuu ka leeyahay arrimaha ha ku feelo.
Waxaan leedahay ha laga daayo hadallada xanafta leh ummadda kala dilaya, ha laga daayo. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii Ciidagale iyo waxgaradkeedii ayaa fadhiya. Cuqaashaa Ciidagale iyo waxgaradkeedu waxay dadka ugu taliyaan baa la raacaya, lama raacayo nin meel ka soo taliyo oo dan qaar qabsaday wuxuu yaalo lagama talinayo.
Odayaal, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen in la doorto xisbiga UCID lana soo saaro xisbigaasi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen guddida Garxajis, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay matelin reerka balse ay ku hadlaan af xisbi. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka arrintan iyo arrimo kaloo faahfaahsan si adag uga hadlaya ayaa sheegay.
Magacaygu waa Caaqil Daawud Yuusuf Hanfi. Wax waliba nuxur iyo ujeedda u leeyahy. Dadku imanka wuu hadal badan yahay oo waanu warar badan yahay oo wararkaa miidiyaha ka socdana waa lagu asqoobay oo asqa badan bay sameeyeen. Siiba qoladan had iyo jeer taageerayaasha Waddani ahee haddana sheegta guddida Garxajis. Wax badan wuxuu Faysal ku celceliyey, guddoomiye Faysal wuxuu ku celceliyey oo isla markaana ah imaka musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, wuxuu aada ugu celceliyey inaanay ahayn guddi Garxajis. Waanay ka muuqataadoo dee hadday Garxajis u hadlayaan maalinna haddii la yidhahdo cirrun bay ka hor ciyaari lahaayeen, maalinna Faysaloo dee way u kala gelin lahaayeen. Laakiin waxaad arkaysaa mar kasta inay ka hadlaan uun wixii u dana xisbiga Waddani. Taa sidii uu u sheegay musharaxa madaxweyne Faysal Cali Xuseen, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay ku hadli karin afka beesha Garxajis, xaqna u lahayn, laakiin waxaan u ogollay inay ku hadlaan iyagoo ah taageerayaasha Waddani ee ay ku suntan yihiin. Oo aan aad idinka codsanahay haddaad reer Somaliland tihiin inaa musharaxa madaxweynaha ee Faysal Cali Xuseen noola codaysaan, inaa xisbigiisa nala soo saartaan.
Xusbiga UCID wuxuu u helay isiyaanaha maanta Ilaahay baa siiyey, waayo saddexda maanta taagan isagaa ugu horreeyey, isaga ayaa ugu horreeyey. Xagga kale xusbi ka nabadgelyada iyo wanaagga dadka uga wanaagsanna ma jiro. Oo waynu saddexda xusba marka la eego dee waa aragteenoo Faysal Cali Xuseen nin waddanka uga halgan badani ma jiro iyo dadka ku nool. Madax dhaqanka horrooraya xusbiyada reeraha kala fog, dadka kala fogeynaya. Annaga horta waxbaba nooma mataa guddida kuwa isku sheegaya, waxba nooma matelaan. Wax alliyaala waxay matelaan ma jirto. Waxaanu leenahay ha ku feelay, nin waliba halkuu ka leeyahay arrimaha ha ku feelo. Annaga guddi nooma aha, nama matelaan. Dadka iyagana iyay ugu sheekaynin musalsal, dadka iyay ugu sheekaynin musalsal iyo guddi baanu nahay. Waxaanu u aragnaa jawaawiis baanu u aragnaa. Dadka reerkaanu matalo, waxaanu taaganahay Faysal Cali Xuseen iyo xusbigeenii UCID. Sidaasaanu baaq ugu diraynaa, ha u diyaar garoobeen.
Iyo doorashada.
Cid kasta waxaanu u sheegayna oonu weliba ka codsanaynaa, haddaanu nahay boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq amba Somaliland, wax badan aanu dadka ku soo tacabnay, meeshii wax ka jiraanba aanu ilaa iyo Xaaji Cabdi ilaa Faysal wixii meel ka dhacaba aanu had iyo gooraale dabdaminta koowaad ka nahay, aanu waalid nahay. Daa'uud haddaanu nahay Garxajis, aanu waalid u nahay Somaliland, reer Sheekh Isxaaq kulligood boqortooyadii aanu nahay ummadda. Abaalkii maanta ha naloo celiyaanu leenahay oo ha nalala soo saaro musharaxa madaxweyne Faysal Cali Xuseen, muwaadinka dhabta ah ee u gurmada meeshii kastee wax ka dhacaan, sidii berigii dhaweyto uu bari u qabtay oo ciidanka u galay oo kale. Kuwa meelaha ka hadla ee yidhaahda Garxajis dee waa magac, waa nin reer Sheekh Isxaaq ka mida Garxajis. Kuwa Garxajis haddaanu ayda haya ee halkaa qabyaaladda ka wada ee qolada ka wada, annagu ma nihin. Somaliland baanu udhaxaynaa, boqortooyadii baanu waaba naga mamnuuc inaanu haddaanu reer hebel nin nidhaaba qaladba. Kuwaasi waa qaar lafahooda u taliya ee maaha qaar beesha u taliya. Kuwa Xamar ka hadlayo kale weeyaan. Ilaahay nabadgeliyo iyo wanaag ha inoogu dhammeeyo, ku khayr qabana meesha ha inoogu dhiibo oo barako leh. Waxaan kaga baxayaa cidda beesha qusaysaa waa annaga. Beelnimaanu ku doonaynaa wax cid kasta Somaliland oo walaaladayadaaba waanu ka doonaynaa. Haddaanu reer hebel nahay annagu odhan mayno waxba. Garxajisna abtirsiin baa martaa, laakiin arrinuu isugu yimi oo uu meel wax wada dhigo Garxajisnimo heshiis ku yahay meesha ma taallo. Qaar coqaalo halkaa ka qaylqayliyaana kaana waxba u tari maayaan, annagana naga mid maaha.
Maanta cuqaasha Ciidagale waxa ay halkan iskugu yimaadeen sidii ay xisbigoodii UCID ay u soo saari lahaayeen, iyo ciddii ay la kaashanayaan iyo meel kasta oo uu la geli karayo ay la galaan. Xisbiga UCID waynu ognahay taariikhda uu Somaliland ku leeyahay iyo taariikhda maxay ahaydtay guddoomiyihiisa iyo musharaxiisu ay ku leeyihiin Somaliland. Xusbi ciyaa maxay ahaydtay lagu fudud maaha. Waxaanu maxay ahaydtay shacbi weynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u soo jeedinaynaa sidii ay xusbigii noola soo saari lahaayeen iyo sidii ay maxay ahaydtay noola midoobi lahaayeen iyo sidii maxay ahaydtay ay noola shuraakoobi lahaayeen, iyadoo cid kasta u furan yahay oo aan cidna laga xigsanahayn. Saaka waxaynu arkaynaa niman cadhaysan oo leh haddii aanu heli weyno aba nooca ay u dhici weydo waanu dagaalamaynaa. Annaga nimankaasi horta naga mid maaha, kuwaana ma nihin annagu. Qolooyin waxaa jira iyaguna maxay ahaydtay guddi isku sheega oo maalinba suuqa cid lagaga daro, dhiili cid baa ku soo biirta, meel qura ma fadhiistaan. Waa ilaa 2017-kii markii la sharaxnaa. Marka waxaan leenahay waa bal barnaamij kale idinkula daydayda oo waxa aad samaysataan horta cidda waxaad matelaysaan cid idima diideyso, xisbigaa taageersantihiina cidima diideysa inaad sheegataan oo aad tahdaan waxaanu odayaashii iyo madax dhaqameedkii xisbiga Waddani baanu nahay aba guddida Waddani baanu nahay inaad tidhahdaan baa wanaagsan. Dadka dee Qarxajis, magaca Qarxajis la leeyahay waa magac ballaadhan oo beel weyn ka dhexeeya. Wax maanta dhibaataayo ka dhexdhexeeyaana ma jirto, laakiin cid walbaba sideedii wax walba u socotaa.
Waayo labadaa nin ee Ciro waa saaxiibkay iyana Bixe sibay isu eegayaan. Laba ninoo is eegana waxbaa ka dhex dhacaa. Halka aad ku baxsan kartaan anoon hiilanaynin aloo dhaqaaqaan leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabad inoogu dhaliyo. Waxaynu ku taagannahay geedtaal weeye.
Doorashaa la gelayaa, doorasho waxaa la gelayaa Somaliland. Doorashada hore Somalilandna mid waliba nabadgelyo iyo waxay ku dhammaatay sharaf.
Tan waxaanu doonaynaa dadka ololeynaya iyo dadka la dooranayo iyo dadka shacabka ahoba horta inay nabadgelyadii iyo sharaftii laga taliyo, oon laga talinin wax dadka iska hor keena inaan laga talinin. Midna meeshay ku jirta adoo xusbiga Waddani wuxuu yidhahdaa waxaanu nahay Garxajis. Annagu haddaanu Ciidagalanay Garxajis ma nihin, mana doonayno wax Garxajis yidhahdaa, waayo dadkaan xukumaya oo dalkaan xukumaya oo qabiilaan sheeganaya meesha ma qabato. Somaliland baanu doonaynaa inaanu madaxweyne ka noqono. Somalilandna waxaanu doonaynaa inay nagu taageerto inaanu anagu dad aanu nahay xuduntii Somaliland dadkii ahaa inaanu nahay, oonu Somalilandnimo iyo dhex ahaan baanu wax kaga doonaynaa. Qabiile waxba kuma doonayno. Qofka qabiile wax ku doonaya ha dhaco, hadduu wadan yahayna ha dhaco, hadduu qabiile wax ku doonayo, hadduu Kulmiye yahay uu qabiilenimo wax ku doonayana ha dhaco. Annagu Somalilandnimaanu wax ku doonaynaa. Waxaanu doonaynaa in Somalinimo lanagu taageero. Waxaan leedahay ha laga daayo hadallada xanafta leh ummadda kala dilaya, ha laga daayo. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii Ciidagale iyo waxgaradkeedii ayaa fadhiya. Cuqaashaa Ciidagale iyo waxgaradkeedu waxay dadka ugu taliyaan baa la raacaya. Lama raacayo nin meel ka soo taliyo oo dan gaar qabsaday wuxuu yaalo lagama talinayo. Waxaanu leenahay haddaanu nahay xusbiga UCID, Soomaalinimo iyo dhex ahaan iyo ummaddoonu noo midaysan baanu wax kaga doonaynaa. Sidaa ha nalagu taageero, waxaa nalagu siiyo.
Anigu horaan u hadlay oo aan u soo jeediyey hadal aad iyo aad dad uga xanaaqeen danalihii. Dad danalaa ka xanaaqay hadalkaygii maalintii dhaweyto. Dadka danahalihina waxa weeyaan dee qof danla iyo qaran danli way kala duwayn. Annagu qaran danlaan u hadalnay, laakiin qof danla umaanaan hadlin. Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa cuqaasha Ciidagale. Cuqaasha Ciidagale waa tan yaan sheegayey. Intaa in leegoo kale oo hawlo ku maqan oo noola fikirina way jirta. Nin wada danta Somaliland, war ninka danta Somaliland wada ee cadowgeennu necab yahay miyaynu nacnaa? Waa maya. Waynu jeclaanaynaa, waynu jeclaanaynaa. Faysaloo kursiga soo gaadhi siday uga xanaaqayaan waa ogtihiin, siduu u difaaco waa ogtihiin, siduu ictiraafka u raadiyo waa ogtihiin, sida dalalka iyo dadka necab Somaliland inay hore u socoto siday u necab yihiinna waa ogtihiin, waa ogtihiin. Maskaa daalinkii siduu u necab yahay waa ogtihiin Somaliland. Caruurta iyo dumarka waxaanu leenayo dhallinyarada codaysee yaan laydin majara habaabini. Waxaa dhin ogaadeena baa ayaa la yidhi, baa la yidhi waarisaaq ka waran haddee kooda laga daba qaylinayo, kooda laga daba qaylinaayo ay eryanayaan kaa raac buu yidhi. Ninkaasaa xigmad dhameeyey. Waxaan idin leeyahay war ninkaa laga daba qaylinayo cadowga Somaliland necibyi raaca. Aniga markhaatigii wuu dhacay mar haddii cuqaashii Ciidagala ay timi oo hadalkii aan sheegay ay yidhaahdeen oo intaa in la egoo kalena ay hadli doonto. Martina waxaanu u nahay Faysal Cali Waraabe. Xaq baanu lagu leeyahay. Waxa geela bahal geela la yidhaahdo dhiilkaa lagu maalaa, dhiilka geel bilaa dhiila lama maalo. Beesha Ciidagale haddii aanu nahay waxaanu lahayn xusbiga la yidhaha UCID, dhiil buu noo ahaa. Somaliland taladeedaanu badh lahayn. Waxa weeya waxaa laysku wada laynayaa waa ururo aan weli xusbiye gaadhin. Annaguna xusbiba baanu lahayn, xusbi qarana. Xusbi qarankayagii if iyo aakhira inaan meella la dhigin raalli kama nihin. Reer Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex ee aanu wada leenahay, reer Maroodi Jeex iyo reer Somaliland oo dhan waxaanu marti uga nahay in xusbiga UCID iyo Faysal haddii Alla kuu roon yahay wax nagalala qabto. Intaasaa lagu sharaxay, xusbiguna intaasuu sharaxay, isaguna intaasuu sharaxay.